50 jirkii dhalinyarada ka madadaali jiray baraha bulshada Fani Guutaale caawa dhaawac daran waxaa lagu geystay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Muuqaalkan waxaan kusoo gudbi doonaa dhaawaca uu geysatay, goobta sida gaarka loogu geystay iyo hadda goobta lagu dabiibayo. Xogtaasi ayaan muuqaalkan kugu hayaa, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Fani Guutaale waxa uu ahaa 50 sano jir dhowaan ka yimid Ingiriiska, isla markaana ahaa nin muddooyinkii ugu dambeeyay si aad u haystay baraha bulshada, si gaar ah barta TikTok oo uu kusoo gudbi jiray muuqaalo gaar ah. Waxaa jirta muusig gaar ah iyo habjilin isaga uu la yimid, taas oo si weyn loola cajabay, isla markaana baraha bulshada si weyn la isku dhex marayay. Fani Guutaale dhaawaciisa waxaa loo adeegsaday toorey ama mindi, sida qof walba uu garan karayo, waxaana la sheegay in kelyaha hoostooda ay kaga dhaceen midiyahaasi. Wararka ugu badan ee soo baxay waxay ku warrameen in dhaawacaasi inay u geysteen rag doonayay in ay isaga dhac u geystaan ama ay ka qaataan wax uu xilligaasi uu watay. Waxaa hadda lagu dabiibayaa isbitaalka Digfeer ex Erdogan ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Goobta lagu dhaawacayna waa aagga Barow halka la yidhaahdo.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Dhaawaciisa waxaa la sheegay in uusan ahayn mid aad u daran, sidoo kalena dhiig badan uusan ka bixin, maadaama xilliga la dhaawacay wax yar un kadib gurmad degdeg ah uu helay oo ilaa isbitaalka laga geeyay, sidoo kale xaaladiisa caafimaad lala sii tacaalayaba. Dadkii ugu horreeyay ee la kulmay waxay warinayaan in dhaawaciisa uusan ahayn mid aad u daran ama laga badin karo 50%, waxaana jirta suurtagalnimo weyn oo la qabo oo ku saabsan in dhaawacaasi uu ka bogsan karo. Fani Guutaale waxa uu ahaa nin dhalinyarada madadaaliya, isla markaana sheegayay in wax uu waayay xilliyadii sagaashameeyadii hadda uu doonayo dib inuu markaasi u sameeyo. Waxa uu arkayay waxa uu sameynayay inay ahayd wax kaliya entertainment ah ama funny ah ama dhalinyarada markaasi uu ku jihaynayay, waa sida isagu uu aaminsanaa, marar badan uu ka sheegay warbaahinta mar ay waraysiyo kala duwan kula yeelanaysay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Fani Guutaale oo Sweden iyo wadamo kale oo Yurub isaga kala gudbay, isla markaana 30kii sane lasoo dhaafay qurba joog ahaa, dalkana ka baxay sanadkii 1993dii, ayaa si weyn u haysta waqtigan baraha bulshada ee dhaawaca loo geystayba. Macluumaadka, wararka iyo waxyaabaha kale kasoo kordha keyskan iyo xaaladda Fani Guutaalena halkan isku hay nabadgelyo.
Bambaka family house safe waaye, all TikTok fans chilling waaye, you see what I'm saying? Xaalka okay waaye. Nin Soomaali aan mataqaano, maasha Allah, Soomaali waa jeclay, waddankeyga waa jeclay, Soomaali ha noolaato. Saaxiibkii waxaa waaye, horta aniga waa soo daalay qurbo wax kasta fahantay. Waa waxaa waaye dadkan Soomaalida, nin Soomaalida mataqaanaa wax iskuma ogolo, iska xaasidiinta iska badan yihiin Soomaalida, taasaan ay kala yaabay. Marka love each other, all, you see what I'm saying? Marka love each other, all, you see what I'm saying?